Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Garowe oo la qorsheynayo in lagu soo dhiso dowlad kalena Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Puntland oo la kaashanaysa mucaaradka iyo Imaaraadka Carabta, Axmed Madoobe oo tala farihiisa ay ka baxday iyo dagaal xooggan oo ka socda gobolka Gedo, xiisad beeleed halkaas ka taagan iyo hub aruursi wakhtigani soconaya, Ciro oo ku wajahan Israa'iil iyo duqaynta Iiraan oo kulmay, ma hor istaagi kartaa safarkiisa Qudus? Xog ayaan idinkaga haynaa. Sirdoonka Turkiga oo shir xasaasi ah Muqdisho kula yeeshay xubnaha mucaaradka, ismariwa halkaas ka soo ifbaxay iyo qodobo lagu heshiin waayey. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta dalka Yemen oo xiray marinka Badda Cas iyo khatar hor leh oo dunidu ay wajahayso. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daaha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Ka horse intaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir qeybaha kala duwan ee booggaan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabo. Warar ka soo baxaya ayaa daaha ka qaadaya in durbadiiba xubnaha mucaaradku ay qorsheynayaan iyagoo kaashanaya maamulka Puntland dhismaha dowlad cusub oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo la doonayo in lagu soo yagleelo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Tallaabadan ayay mucaaradku ku fikireen markii looga awood ronaaday gudaha Muqdisho, islamarkaana bannaanka ay timid awoodda uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka lagu muquuniyey kadib markii Xasan Sheekh uu iska diiday heshiis uu la gaaro mucaaradka iyo in talada dalka uu dhigo. Xubnahan waxay go'aan ku gaareen inay la dagaalamaan oo talada ay ka dhigtaan, taas oo ay ku fashilmeen kuna hungoobeen markii hubka dhigis iyaga lagu sameeyey. Intaa kadib waxaa xogo hoose uu soo gaaray Hage Media ay daha ka rogeen in Siciid Cabdulaahi Deni uu la xiriiray xubnaha mucaaradka ee Muqdisho fadhigoodu yahay, islamarkaana qodobada hoosta laga xariiqay ay ugu horreyso dhismaha dowlad cusub oo lagu soo yagleelo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, taas oo hogaamin doona Shariif Sheekh Axmed sida qorshaha hordhaca uu yahay. Waana dowlad ujeedka laga leeyahay ay tahay oo keliya in Xasan Sheekh lagu qasbo in talada uu dhulka soo dhigo, islamarkaana laga heshiiyo doorashooyinka dalka. Waxaa si weyn laisku weydiinayaa siday ugu suurtagelaysa kooxaha mucaaradka tegistooda magaalada Garowe, iyada oo hawada iyo duulimaadkaba ay Soomaaliya maamusho, dhanka kalena Muqdisho ay go'doon wakhtigan ku yihiin xubnaha mucaaradka ee halkaas fadhigooda uu yahay. Qorshahan waa mid kol hore laga fakiray balse haatan sii xoogaystay. Ujeedku waxa uu yahay in la xaqiijiyay si kama dambaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aankiisa uusan ka labalabayhin, islamarkaana uu iska diiday in xitaa gorgortan iyo wadaxaajood uu ka galo. Taas ayaa keentay in laysku waafaqo dhismaha dowlad Garowe lagu soo yagleelo, islamarkaana madaxweyne looga dhiga mid ka mid a siyaasiyiinta Muqdisho ka soo jeeda oo loo badanayo Shariif Sheekh Axmed, haddii ay dhici weysana Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama Xasan Cali Kheyre, kaa oo la aaminsan yahay inay ku qasbi karaan Madaxweyne Xasan in talada dhulka lasoo dhigo. Awooddii gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho lagu tuhmayay mucaaradku inay ku leeyihiin ayaa kala dhantaalatay, waana midda keentay in laga fakeray xilligan dhismaha dowlad cusub oo Garowe lagu yagleelo. Halkaas waxaa la filan karaa in bilaha soo aadan ay isugu tagaan mas-uuliyiinta hogaamiye maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha mucaaradka ee dibadjoogga ah, islamarkaana qorshahooda dhismaha dowladda ay bilaabaan. Macluumaad hoose ayaa xaqiijinaya in durbadiiba ay gudagaleen kooxaha mucaaradka ee Muqdisho ku sugan sidii halkaas ay kaga bixi lahaayeen, islamarkaana ay u geli lahaayeen safarro dibadda ah si mar kale ay dib ugu soo galaan gudaha dalka iyagoo Garowe ku wajahan, maadaama haatan haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay hesho qorshahooda Garowe ku wajahan ay suurtagal tahay in halkooda uu ku xanibto, taas oo ka dhigan in dhul iyo cer midna aysan ka bixi karin ayna ku xanibnaa doonaan gudaha Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Saraakiil hoose ayaa soo disiyey xog la xiriirtay in dowladda federaalka Soomaaliya durbadiiba ay ka fikirayso xanibaadda xubnaha lagu saaro gudaha Muqdisho oo xitaa loo diiday inuu ama baxaan magaalada Nairobi oo ah halka ay doonayaan in marka hore ay tagaan ka hor intaysan Garowe soo aadin, si halkaas kulamada ka bilaabanaya ay qayb uga noqdaan. Iskudaygani waa mid kama dambaysa oo lagu doonayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu cadaadiyo inkasta uusan kala jeclayn. Waxaa muuqanaysa in Villa Soomaaliya ay gacanta ku dhigto guud ahaanba ammaanka caasimadda, iyadoo haatan hubka dhigis horle gudaha caasimadda ka wada. Dhanka kale, maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayay si buuxda gacanta ugu haysaa, iyadoo maamulka Galmudug oo keliya taagtaag uu ka jiro lagu wado in maalmaha soo aadan lasoo afjaro hogaamiyaha wakhtigiisu kol hore dhammaaday ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay kala xarig furteen. Quusta xubnaha mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ka muujiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa keenaysa inay ka fikiraan qorshaha xiga ee yeglelidda dowlad kale, inkastoo haatan tan la wada aqoonsan yahay. Dhanka kale, sirdoonka dowladda Turkiga ayaa kulan xasaasi ah Muqdisho maanta kula yeeshay xubnaha mucaaradka.
Hoteelka Dakaale ee gegida diyaaradaha Aadan Cadde ayuu ka dhacay shirkani, iyada oo qodobo dhowra la isku mari waayey. Kulankan oo xubnaha qaar ay ka qayb galeen mucaaradka ku matalayay, waxaa la sheegay in Turkidu ay qodobo xasaasi ah miiska soo saareen, waxaana ugu mudan inay marka hore mucaaradka ku wargeliyeen in awoodda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka xoogan tahay sida la malaynayay, islamarkaana ay u socdaan ka ergeynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in mucaaradka wax iyaga anfacaya loo sido. Kooxaha mucaaradka ayaa ku adkaystay inay ku qancayaan talada oo dhulka lasoo dhigo iyo doorashada oo laga heshiiyo, wixii kalena ay wakhti kale u baahnaan doonaan. Balse xubnahan Turkiga matalayay ee dalkaasi ka socda ayaa ku wargeliyey mucaaradka in waxa keliya ee mucaaradka xilligan la gudboon ay tahay aqbalidda waaqaca ka jira caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, taas oo loogu ogol yahay in talada wax laga siiyo. Qodobka ugu weyn waxa uu yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba aan laga dhaadhici karin kalaabashada nooca doorasho ee dalka xilligan uu ka wado, taas oo mucaaradka ku qasbaysa inay qaataan qorshahaas, islamarkaana ay qayb ka noqdaan doorashooyinka dalka ka soconaya. Waana tan kal horeba ay soo diideen. Waxay sheegeen in haatan Xasan waxa uu qooshanayo ay uga aamuseen oo ah doorashooyinka maamulada dalka, laakiin tan heer federaal aysan marnaba ka labalabayn doonin in markaasi heshiis buuxa laga gaaro, taas oo ah wax weyn ay ka duulayaan. Balse dowladda Turkiga xubnaha matalayay ayaa sheegay inay ku laaban doonaan dhanka Villa Soomaaliya, balse rajo badan aysan ka qabin. Waxa ugu weyn ee kulanka ay u qabanqaabiyeen ayay ugu sheegeen xubnaha mucaaradka inay doonayeen in wax badan ay ka tanaasulaan. Dhanka kale, kooxaha mucaaradku markii ay ka soo baxeen hoteelka Dakaale maanta waxay aadeen dhinaca iyo guriga uu degan yahay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, halkaas oo kulamo durbadiiba ay kaga sii bilowdeen. Waxaa jirta su-aal dhexdooda ka taagan mucaaradka, taas oo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awood horle uu la soo baxay xilligan, taasi oo qasbaysa in waxyaabo badan laga tanaasulo. Balse qaarkood xubnaha mucaaradka ayaa ku adkaysanaya in weli lais adkeeyo, islamarkaana la isxajiyo inta Madaxweyne Xasan uu kasoo dabcayo, inkastoo ay jiraan qaar kale oo aragti ahaan qaba in markaasi ay tahay in xilligani laga tanaasulo qodobo badan lana soo jiito dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama uu awood ahaan looga adkaa waayey. Madaxweyne Xasan ayaa mar kale ku celiyey inuu diyaar u yahay wadaxaajood mucaaradka uu la furo. Farmaajo, madaxweynihii hore dalka, ayuu ku wargeliyey in Villa Soomaaliya uu ku qaabilayo labada madaxweyne ee Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo Xasan Sheekh, halkaasna kulan uu kula yeelan doono, uuna diyaar u yahay in marxaladaha kala guurka ah dalka uu kala xaajoodo. Waana mid ka mid a waxyaabaha mucaaradku haatan ay ka arrinsanayaan. Kulankan oo markii hore Farmaajo uu ku dhawaaqay in gurigiisa uu ku qabanayo, laakiin Xasan Sheekh uu dalbaday in dhanka iyo Villa Soomaaliya, halka talada dalku ay taallo, loo weeciyo shirka, isla markaana lagu qabto. Madaxweyne Xasan ayaa u muuqanaya in labada gacmood uu laba ujeedo oo kala duwan ku kala wado. Waa mida muquuninta awoodda mucaaradka, kala adkaanshiyaha awood oo wax walba lagu meel mariyo, iyo hirgelinta qorshihiisa oo aan laga labayn oo gacanta midig uu ku haysto. Waa tan labaad ee gacanta bidix oo ku wado wadaxaajood iyo sidoo kaleeto inuu bannaanka keeno sida uu markaasi ugu bisil yahay in laga wada hadlo wax waliba oo talada dalka la xiriira iyo arrimaha masiiriga ah, balse aan marnaba la ogolaan doonin tallaabo kasta oo amniga qalqalgelinaysa lagana soo horjoodo, islamarkaana mucaaradka taas aysan marnaba ku dhiiran karin oo aan laga yeeli doonin. Si kastaba, xaaladda Muqdisho ayaa ah mid taagtaag ah. Inkasta oo dowladdu ay awooddeeda ku maamushay ammaanka gudaha, haddana mucaaradka ayaa weli ku adkaysanaya qorshahoodii hore. Sidoo kalena awooddooda ayaa si weyn hoos loogu dhimay toddobaadkii lasoo dhaafay markii hubka dhigis baaxad weyn lagu sameeyey, halka baacsiga xubno kale oo mucaaradka taabacsanna gudaha iyo daafaha Muqdisho xilligan dowladdu ay ka wado. Ujeedka ugu weyn ee ka leedahana ay tahay in hubka iyo saanada ciidan ee ay wataan xubnahaasi mucaaradka laga dhigo si ay u tabar beelaan, islamarkaana aysan u qaadin wax tallaabo militari ah. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo baxday weji ka duwan dhammaan dowladihii talada dalka kaga horreeyey, taa oo ku aadan in awood lagu meel mariyo wax waliba, islamarkaana mucaaradka lagu qasbo inay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda iyo sidoo kaleeto shuruucda dalka ee la dejiyey, iyagoo si weyn uga biyadiidan. Warka Hage Media ayaad la socotaan, daawadayaal. Markana hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa xilligan lasoo warinayaa in tala farihiisa ay ka baxday, iyadoo dagaal xoogan gobolka Gedo uu ka soconayo. Dhanka kalena xiisad beeleed iyo hub aruursi laga dareemayo halkaasi. Maamulka Axmed Maxamed Islaan oo la dalaadhacaya cadaadisyo kala duwan oo dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ka haystay bilihii dambe ayaa xilligani wajahaya tallaabooyin lama filaan ah iyo cawaaqib xumo ka taagan gobolka Gedo, halkaas oo qorsho uu ka wada maalmihii tegay maamulka Jubbaland, islamarkaana uu doonayey in degmooyin iyo deegaano kala duwan gacantiisa uu soo geliyo, islamarkaana uu kasoo faramuroojiyay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xiisad ayaa wakhtigan ka taagan degmada Ceel Waaq, iyada oo markaasi halkaa laba beeleed oo Mareexaan iyo Garaa ay isku fara saareen. 24kii saaca lasoo dhaafay dagala dhacay lix ruux ayaa lasoo wariyay inay ku dhinteen. Wararka la helayana waxay daaha ka rogayaan in weli xiisadu ay kacsan tahay.
Dhanka kalena ay fashil ku noqotay qorshe halkaas maamulka Jubbaland ay ka wadeen xilli ciidamo aruurin, isku duurbirid iyo qorshayaal kale ay ku howlanaayeen mas-uuliyiinta Jubbaland ee gobolka ayaa beelahan ay isku dhaceen, dagaalkaas oo qallaase ka dhex abuuray qorshihii dowladda Jubbaland. Dhanka kale waxay aaminsan yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya ay kaalin ku yeelatay. Ciidamadii Axmedoobe iyo maamulkiisu ay diyaarinayeen islamarkaana la aruuriyey ayaa ku milmay dagaalada halkaa ka soconaya, iyagoo ka baxay safka iyo xeryihii lagu tababarayay, hub aruurintii loo sameynayay iyo arrimo kale, taas oo niyadjab iyo quus ku noqotay maamulka Axmed Maxamed Islaan oo u diyaargaroobayay qorshe ciidan iyo xeelado kala duwan oo gobolka Gedo guud ahaantiiba uu ku doonayey inuu dowladda federaalka Soomaaliya uga soo faramuroojiyo. Dhanka Villa Soomaaliya oo si weyn u diyaargarowday sanadihii dambe islamarkaana gobolkan saameyn ku yeelatay ayaa la aaminsan yahay in qorshahaas ay kaalin ku leedahay. Inkastoo dhanka kale Cabdirashiid Janan, ninka malafka Jubbaland ee gobolkaas gacanta ugu haya dowladda Soomaaliya, uu tallaabooyin iyo dhaqaaq badan sameeyey. Maamulka Axmedoobe cadaadis xooggan oo dhowr jiha ayuu la kulmay, balse bilihii dambe waxaa soo ifbaxay qorshayaal hor leh oo gobolka Gedo uu la maagay markii mas-uuliyiin ka tirsanaa safka dowladda federaalka Soomaaliya dhankiisa ay u wacdeen, tallaabadaas oo markii hore quus iyo niyadjab ku riday dowladda federaalka Soomaaliya, inkasta oo kalkii dambe tallaabooyin dhowr ay qaaday. Dowladaha dariska ayaa la aaminsan yahay inay kaalin ku leeyihiin xiisada halkani. Axmed Maxamed Islaan doonistiisa ugu weynna waa in gobolkaasi Gedo uu isaga xakameeyo awoodda dowladda federaalka Soomaaliya inta aysan u tallaabin dhinaca kale ee Jubbaland gacantiisa ku jirta, taa oo sidoo kaleeto Axmedoobe kusii kordhisay cabsida markii Muqdisho tallaabooyin Xasan Sheikh uu ka dhex sameeyey uu ka dheehday awoodda hor leh oo uu la soo baxay, taas oo marnaba aan laga baaqsan karin Jubbaland in la geeyo, waaba haddii Xasan Sheikh uu mar kale sharciyad helo ama ugu yaraan muddo kororsiga haatan uu qaatay uu u miro dhalo oo meel uu u maro islamarkaana uu kusii shaqeeyo. Hoggaanka Jubbaland oo dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay hub iyo ciidan badan tabcayay ayaan gobolka Gedo awood badan saarin, balse xilligan ayuu ka fikirayaa qorshayaal waaweyn oo gobolkaas uu ku difaacanayo, inkasta oo dagaalo qabiil iyo tashuush kale lagu furay islamarkaana ka kala dhantaaleen dhammaan qorshayaashii isku aadinayey iyo tallaabooyinkii uu ka maaganaa halkaas, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya dhinacyo kala duwan ay hadba kaga imaanaysa maamulka Axmed Maxamed Islaan, taas oo mid marka uu maaro u helaba tan kale uu caalweynayo, islamarkaana jahawareer ku noqotay Axmed Maxamed Islaan iyo maamulkiisa. Daawada, haddii aad ku cusub tahay qeybaha kala duwan ee boogeenna aan ku leenahay baraha bulshada ee warkan aad kala soconaysa, kusoo bir muuqaalkana laygaraw, asxaabtaada la wadaag. Markana madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa la filayaa inuu booqasho ku tago dhulka Israa'iil ay haysato, gaar ahaana magaalada Qudus ee Jerusalem. Sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa socdaalkiisa kusoo beegmaya xilli mar kale dib dagaalka uga qarxay gudaha Bariga Dhexe, iyada oo duqeymo iyo gantaalo lagu weeraray dhinaca iyo Israa'iil, howlgalkaas oo ay fuliyeen Iiraan iyo sidoo kaleeto ururka Xisbullah oo isbahaysanaya. Waxaa la filayaa inta udhexaysa 15-ka ilaa 17-ka bishan Juun in halkaas uu u socdaalo Cabdiraxmaan Ciro. Ujeedka ugu weyna socdaalkiisana waa inuu furo safaaradda Somaliland markii ugu horreysay meel ka baxsan gudaheeda ay ka furanayso oo ah magaalada Qudus ee Jerusalem, taas oo dad badan ay si weyn uga dhiidhiyeen iyo dowlado kala duwan oo Islaam ah. Magaaladan oo ka mid ah magaalooyinka barakeysan ee Islaamka, islamarkaana gumaystaha Israel awoodda ay ku haysato, ayaa looga digay Ciro in halkaas safaarad uu ka furto, isagoo aqoonsi u sameeyey maamulka Yuhuudda ee inta badan dunida laga dayriyey, dana siyaasadeed oo kalena ku dhex wata. Ciro dhibaatooyin badan ayaa looga digay inuu ka dhexli karo tallaabooyinka uu qaaday ee Israel uu ka aqoonsaday, iyaduna ay ictiraafka ku siisay maamulkiisa. Waxaana la filan karaa in socdaalkiisa Jerusalem uu markaasi dhibaato horleh usoo jiido dadka reer Somaliland, dhanka kalena ay jiraan dowlado badan oo tallaabooyin hor la qaadi kara oo ka dhan ah taas la xiriirta cilaaqaadka sii xoogaysanaya ee Somaliland iyo Israa'iil. Xiriirka labada dhinac ayaa wixii ka dambeeyey bishii Disembar 2025 sii xoogeystay markii Israel ay shaaca ka qaaday inay aqoonsatay maamulka Hargeysa oo muddo 35 sano ah ictiraaf baadigoobayay, haatanna keliya Israel aqoonsi ka helay, inkasta oo xitaa Tel Aviv iyadu aysan aqoonsi dalal badan ka haysan. Tan iyo xilligaas labada dhinac waxay isdhaafsanayeen safiiro iyo dhaqaaqyo kale oo kala duwan, balse Somaliland ayaa safaarad halkaa ka hirgelisay, taa oo ah waxa ugu weyn ee Cira uu doonayo in wakhtigan uu u socdaalo, haddii siyaasad ahaan aysan wax iska bedelin jadwalka socdaalkiisa iyo arrimaha uu maagan yahay. Kolkana dhanka dibadda, daawadayaal, kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa ku dhawaaqday inay xayiraad ku soo rogtay Badda Cas. Gaadiid kasta oo u socda dhinaca Israa'iil ayaana la mamnuucay, iyada oo sheegta kooxdu inay beegsanayso gebi ahaanba sahayda maraakiibta markaasi ku wajahan dekedaha Israa'iil ee halkaa kusii jooda. Waa bilowga jahwareer dhaqaale oo dunidu mar kale ay wajahayso xilli marinka Hormus oo ah midka ugu muhiimsan ee halkaasi ku yaala Bariga Dhexe, xanibaadda Iiraan uu wakhtigan u xayiran yahay, taas oo dhaqaale xooggan ka qaadaysa maraakiibta halkaa loo fasaxayo.
Gaar ahaan kuwa reer galbeedka qaarkoodna diiday. Afhayeen u hadla Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa ku dhawaaqay in go'aankan uu hiil u yahay shacabka reer Falastiin, kuwa Lubnaan iyo Iiraan, ayna ka shaqaynayaan sidii markaasi meelmar looga dhigi lahaa tallaabadan oo dunida cabsi badan oo dhanka dhaqaale ah durbadiiba ku beertay. Biyaha Badda Cas waxay ku xiran yihiin marinbiyoodka Baabal Mandab ilaa kanaalka Suweys oo ah goob la saydarayn karo. Tallaabooyinkan ayaana sii xoojinaya dhaqaale xumada dunidu ay la daladhacayso laga dhexla dagaaladii Bariga Dhexe. Guud ahaan daawadayaal, inta waxaa ku dhan warkii aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee booga aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.